Maxaad leedahay Ramadaanta horta ka warran, Ramadaanta ka warran? Haye. Dhulka doogaada, nabadgelyada, sanad 2 sano ka hor sidai ahaan jirtay xukuumaddii hore markay joogtay iyo tan hadda joog. Tii hore dhaantay. Bal noo sheeg waxay ku dhaantay tii hore. Dee adeer, noo sheeg horta.
Waxaa ku dhaantay eega biyo, halka biyo lama hayo. Kowdheede. Halkuu Cabdi Maxamed ku joojiyey ayay biyihii taagan yihiin, halkii taagan tahay.
Haye, adigu weliga Cabdi Maxamed ma la kulantay amase ma aragtay?
Anu ma arag, waan arkay, wabtaa la kulmo intuu Cabdi Maxamed joogay waan fiican, waa adoo nig baa.
Okay, dhibaata dadkii la xasuuqayey ama la xidhayey ama gabdhihii la kufsanayey iyo dhibaatadii waddanka ka dhacaysay iyo dhibaatadii dhacaysay iyo biyaha midkaa qaalisan ya?
Waagu Cabdi Maxamed joogo horta yaa inale?
Ilaahay baa inale.
Horta ninka aqli leh mise ninka aqli lahayn, Ilaah baa inale.
Haye, midba.
Eega kani eega kani waa la samaynayaa wisku wuxuu Cabdi Maxamuud u ween waa la kala cabsanayey. Kowdhe. Marada maaragtay la meedho ee suuqa jesaa loogu meedho aroortii baad ka qaadanaysa. Eega aqalka intaa lagugu yimaadaa ayaa laga
Dee adeer, dhowr adeer, dadku iyaga shacabku iyagii baa kibirsan oo islaynaye.
Kibir maaha.
Cabsida Dee cabsida fiiri, dowladda dadka leynaysay, haddana dowladdu way iska daysay.
Cabsanaya adeer. Kan Cabdi Maxamuud dowladdu horta Soomaali ma qaladeen. Nin dacayda hayo mooye oo madaxa ka gara horta nin kala xukumi maayo diwa. Hadii sheegay nin madaxa ka garaca mooye.
Haye. Dee adoo aynigan hadda oo adeer cira kugu taallo inaad dil Cabdi inayba dadku leyn jiray ee Dilkii baa fiicnaa inaad tiraahdo ma sax baa?
Dil maaha. dil maaha Dee. Dil maa dadka horta waxaa dadka leynay soo malaynaya sheegay.
Weli dhibaata wax ehelkaagii iyo faamilkaagii ma ka soo gaadhay horta?
Horta ma ogaadeen. Ilaahay laga cabsanayo.
Ilaahay marka laga cabsanayo, haa.
Mise waddankan?
Midba.
Ogaadeen waxaa leynayay ubadiyo meesleeyeen horta Cabdi Maxamed loo baleyn ubadiyo maleeshiyeeyeen qoladii kale horta adee. Haardii meesha ubadu tagto.
Liyu booliska yaa ku dirayay dadka?
Horta Cabdi Maxamed waxaa leeyahay haddii sheego ubadaa meeshay ubada meesha marto ayaa ciidanka xaggan odhay ubadu hebel ayay.
Ogaadeenka iska daa, dadka Soomaalida kale lama leynayn miya?
Ku sheegayey.
Soomaali kale lama dilin, jid waa qaxo lagama dilin.
Maxay?
Dad lagama laynin, waxba lama dhibaato kama soo gaadhin, cidna lagama ya isku soo dee ma haye.
Haa, kowdhi.
Haye, kuwii Isaaqaha la leynayay dubbadii weligaa maada maqla dadka lagu xasuuqay?
Isaaqa.
Kuwii Hawiyaha la leynayay, Majeerteenkii dadka.
Waree waa iyaga laleeyahay aqniina. Waxaad soo Cabdi Maxamuud baa leynay, waxaa Cabdi Maxamuud ma leynaadeen. Ciidanka un baa isliinayo ciidanka.
Ciidanka soo uusan xukumin.
Kuwa halka maskaa xukumayay, ubad yaa xukumayay.
Ubada dahaa kooda xukumaya.
Hadda aduma waxaad leedahay Cabdi
Waxa ubada Waxa leeyahay waa Ogaadin baa.
Okay. Ma gebigaba?
Gebigaba agii sheegay. Ogaadin baa dhihi kharibayo haddaa.
Baa adduunka qaribaya.
Ala balaa.
Iyagu ma isqaybiyey.
Ubada kowdhi.
Haye.
Haddii
Oo ninkan odayga abaan adeer, salaamu calaykum. Xaajigaan wareysanaynay oo Ramadaantii iyo dhulka iyo jawigaan iska indhaindhaynaynay, mise naga yaabiyo duqaas yaa waka hadda u tegey, laakiin uu naga yaabiye. Wuxuu yidhi, waxaan nidhi xilli waa barwaaqaa lagu jiraa, Ramadaan baa lagu jiraa, nabadgelyo laiskaga jiraa, annagu waa kan halkan aan iska soconnaa, dadku way wada lugeynayaan, cid waliba kii gaadhi wata gaadhigiisu meel ku tegayaa, cidna iskuma haysato. Marka waxaan nidhi nabadgelyada iyo wanaaggaas bal ka warran, oo wuxuu yidhi 2 sano ka hor sidii aan lagu jiray baa Cabdi baaba dhaamay buu leeyahayba iyo xukuumaddiisi. Taa miyaad ku raacsan tahay? Ya aye.
Degmadin tan mina arageen.
Ah, Shabeelle.
Soo gaabiyabe. Oon baa la baktiyaya.
Waa sax.
Oon waxaa geliska jaa oon eegada haddaad maxaad cabti hel maysi. Weyse waxaad ku tukatay hel maysi.
Waagi hore waa la cabi jiray.
Waagana biyaa jiray?
La cabi jiray.
Xaggee laga cabi jiray Durdur ahayd?
Maxay?
Meeshii waagii hore Durdurka ahayd maa laga caba hadda?
Waxa laga cabbi wuxuu ka soo xiray xaggana faafaneed buu ka soo xiray ceyb. Cabdi Maxamuud.
Ya.
Ceel maxaa ka soo xiray?
Haa.
Haye.
Halka xaadow buurta ugu sii daayey. Halkan dhuxushana waa laga cabayey. Kanna waa laga cabayey. Biyaha Durdur haadee.
Oo hadda maa la xidhay ceelashii?
Kolkii shaayibay eryey ayaa buurta ayaa lagala baxay, bahashi baa laga baxay, aroortii baa laga qaatay.
Gebgaba.
Gebigaba.
Fariinta dawladda waan gaarsiinaynaa.
War baa loo baktiyaya ku
Dhowr dee, dhowr horta wixii cabashaa waa la golyahay, laakiin dhibaatadii Ilaahay na dhaafiyey.
dadka waa la Horta riisaade niba kursiga waa la riidi. Soo adeer maaha niba uu haysa horta.
Haye, may nina ma haysanayo.
Hada siyaa baraba uu geeshaa soo lagama tuurinu. Ninkaan igi geeshin ma jirin. Haadhidii anuu siisa lama yaabin. Di waa waxaan kala yaabay.
Ogaadeen diid, ogaadeen diid, ogaadeen diid.
Yaa Ogaadan dida?
Kolkii uu tegay.
Cabdiiley.
Ha. Ogaadeen diid gawdhi. Wuxuu ha noqdo, waxa uu doonaya anugu inaa biyo loo sameeyo dadka.
Waa sax wey.
Halka shalay mid baa ahaa Ilaahay Qur-aanka halka haweenkii.